Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gurutudana sharafta leh, hamiin fayla, kulan fayla, ha ku dhawaada warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba oo geeka howshay ka booqday Abwaan Tarash. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo geeka ansixiyeen sharciyeedka hanaanka beesabiyowga qaranka. Puntland oo warha ku saartay abaaro ku jira deegaanadii. Akhbaaraadka banaankan oo deerahan wey baa ku mid ahaa wejiga saddexaad ee wadahadalada Bakistan iyo Afghanistan oo ku dareera Turkiga oo markala fashilmay.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Gurdayaal ahana soo bahana lunduurkan haan guduur kuroone kulko kala ka dhawaada lunduurkii ofishan. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo idiska booqday Abwaan Tarash, Liibaan Axmed iyo Neferiye.
Gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba Ibraahim Maxamed Yalasaam ayaa booqday Abwaan Maxamuud Xaaji Tarash oo markaasi ka xanuunsanyahay beledka Buurhakaba ee gobolka Baay. Booqashada gudoomiyaha heesi markaasi uu ku hurgal xaaladda caafimaad ee abwaanka oo xaaladiisa caafimaad liidatay bilooyinkii ugu dambeeyay. Gudoomiye Lisaam oo Warteelka Arlaadi hadal ee sheegay in abwaanka xanuunkiisa yimid jar isla markaasina la baahan yahay gargaar lanfidi usoona baakan diri ulxayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka caafimaadka ee Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ku jeedan deegaanka, usoona bulshada reer Koonfur Galbeed usoon kabaagay in lanku baahan inuu markaasi gurmad lanfidiyaan Abwaan Maxamuud Xaaji Tarash oo ah abwaanadan ku weyn Koonfur Galbeed oo markaasi xilligan iska xanuunsan beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Hiraabto mayba ha boognay abwaanka iyo xaafadiisa ka boognay. Anta mayba codsi anka jeediye reer Koonfur Galbeed. May codsigayna may ka saabsanyaa abwaanka Abwaan Tarash eedii eedaan jirinya meeli jiifona degmada Buurhakabo gurisha ka boognay hiraabta. Reer Koonfur Galbeed iyo Digil iyo Mirifle intiiba iyo intiiba Islaame mayba ka codsadeen abwaankan geeg garaba ninka baahanya garablisi, khaasatan reer Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka caafimaadka Saciid Axmed Cali, unug yar oo dhalinyaro ah oo waxgarad ah. Saciid, wasiirka caafimaadka mayba ka codsadaane geega garaba ninka baahanya abwaankii garab anti una siino. Saciid, adikii socota fariintay khaasatan mayba eed iyadkiin ka codsadee anti ada tabarta dadaalo abwaankii sidii laka qaadan lahay, laka daawey lahay. Abwaanka kaada ka dheganta jiri kalena hayta dhowr beri anta jiif sii Buurhakaba onkooy hordhaanba walaa aajisanay sii Buurhakaba onkooy jiif hal maalin gurisha mahakabana. Wasiirka caafimaadka mayba ka codsadaan anti oo abwaanka may la raay sidii caafimaad laka qaadan lahay dalka banaansha anti lan qaada yaa ka codsadaan. Khaasatan mayba ka codsadeen siyaasiyiinta oo Buurhakaba hakijeeda mayba ka codsadee abwaankii abwaan oo halyey ahay, abwaan oo da'diis abwaanadii hore oo fanaaniintii hore oo usqirnigoo islahaayeen dibudda wada jiraan mar hore baxeen. Abwaanka keli oo diidiyo intii oo dalsheka hal maalinka taba diidiyo dal jecel meelo usaka qaba. Abwaan oo inshaada heese gabaabiya hasaare jaray dhalinyarta iyo gabaabi badan hasaarayo. Abwaan geeg laka maarmaw mae. Tan kale nafti Ilaahay ahay sacadiis meel haroogda Ilaahay og, laakiin siyaasiyiinta eelay may basin ka codsadee abwaankiya geegi daryeelaan dhamadi aynan arnay hooba oo una la roorahayno garab surugno geeg garab istaaga ninka baahanye. Hordhaan manin baahnayn wilisha manin baahan geegi nin baahdi anti ana garab istaagan samayna ya siin ku codsadee oo weli hadalkay insheeda se ha ka jawaabi doontaan hooba Ilaahay ara. Mayba eed siinka kalsooni siinka qabahan siyaasiinta eelay hobatin anti hadalkaysa dhaqsahan ka jawaabi doontaan kalsooni siinka qaba.
Geega intii abwaankii oo halmaalan dalshe ka taba, wadanshe ka taba, marna qalbisha angeliina horna andiidiyo, geega intii dayacna lakafayleeye. Reer Koonfur Galbeed khaasatan mayba siinka codsadee abwaankii intiiba islaan mayba fadaana abwaankan la garab istaaga, inta daryeellaanka iyo inta dhaqaalalaanka iyo mayba eedanka rajawinya usina dalka dibadiis inti lanqaada. Haddii tidiis koyta Ilaahay hasheeni, laakiin mayba fadaanaha inti tabar ee una la harbina sidii usu daawo kaala lahay una ka dadaalna. Dhammaan Koonfur Galbeed iyo wasiirka caafimaadka Saciid adan ku horeyta iyo saddex buurood, xildhibaanadii, wasiiradii oo saddex buurood hayaan, geeg mayba siinka fadaana wal yar basiid ee wal oo intaas haddii iska dadarsanta ama inshagada hal dagaygu la qaado karo abwaanka. Geega mihirhirinini hordhaan hirhirinayni garoonga lana diyaariha dego korta. Abwaankan sidii Masar lanka qaadan lahay usina Masar aan qalba dheeriye. Mayba siinka osidee waan hadalkay si degdeg hanka jawaabtan osiwo. Abwaanka geega garab istaagna, geega nin baahanye. Walaalyaalow, mayba siinka fadee abwaankan anta ka xanuunsan ka dhibaataysan anti una garab siina, ka dadaalan antiiba reer Koonfur Galbeed, antiiba islaam antiiba ehel, antiiba siyaasintan oo saddex buurood ha ka jeedaan. Geega gudaantiya mayba siinka osadee jawaab anti isii doontaan. Waana siyaasiinta reer Eelay eediyada siinka kalsoonsna, waana antii falcelin ha kanaga doontaan ang male. Wabilaahi towfiiq.
Liibaan Axmed Diite, Warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya oo geega ka ansixiyay sharciyeedka hanaanka beesabiyowka qaranka.
Agaasimaha umulisoma ah iyo walma umuliyaas shaqada ay lahay ay markaas ka jiri waay.
Shaqaalaha meelo ka shaqeeya oo dadka banaanka biyo raw naftiyo la rasha fal in la soo biyo waay.
Wasiirka wali meel raayso ee xil ku saarna haan barayfadka ee shakhsiyaadka furdeen oo beedsada ka qaadaha inuusa dabagalka suubi.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya oo geeka kulansha caadiga ah ay ka wadadeen xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa yaa ansixiya hindi sharciyeedka hanaanka beesabiyowka qaranka Soomaaliya, iyagoona xildhibaanada geeka akhrinta koowaad marsiiyeen hindi sharciyeedka dambiyada kufsiga iyo anshax xumada. Anka horeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige yaan ka mahadnagay xildhibaanada ansixiyowkan hindi sharciyeedka uusa ka tilmaamay in muhiim yahay guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Wuxuu lafdhabar u yahay runtii in la helo waxaa loo yaqaano financial inclusion, in dadku u sinaadaan arrimaha la xidhiidha financeska. Arrintaasna waxay lafdhabar u tahay in la helo koboc dhaqaale oo guud iyo economic growth. Marka runtii maanta waxaynu meel marinay sharci muhiimaddaas leh. Aad iyo aad baan golaha guud ahaan iyo guddigaba ugu mahad celinaya uguna bogaadinaya.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska Soomaaliya xildhibaan Maxamed Master iyo sina xildhibaanada ku warbiyay hindi sharciyeedka kufsiga.
Hinti sharciyeedkan wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah maadaama uu waafaqsan yahay maqaasidda shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halbeegyada caalamka ah ee xuquuqda aadanaha ee aan khilaafsanayn shareecada iyo dastuurka dalka, isagoo diiradda saaraya ka hortagga kufsiga, anshax xumada iyo dhammaan xadgudubyada la xiriira, xaqiijinayo ilaalinta nafta, sharafta, karaamada iyo xuquuqda dadka nugul ee bulshada, gaar ahaan haweenka, carruurta iyo dadka aan awoodin inay iskaga difaacaan tacadiyada noocan ah.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo doodo ka ku jeediya hindi sharciyeedka kufsiga sasaatowna sheegay in waqti loo kordhiyo hindi sharciyeedka.
Marka maalin walba inaan mataqaana idaacadaha ka maqlo adduunku mataqaana uu nala yaaban yahay oo gaaladeena mataqaanaa aysan waxba ka qabanayn oo muslimkii waxba aan ka qabanayn. Baarlamaanka sharaftale waxaan ka codsan lahaa arrintan mataqaanaa si rasmi ah wasaaraddan mataqaanaa siday dadkii iga horreey hore usoo sheegeen inay dib ugu laabato culamo ay diinkeena mataqaanaa iyo mataqaanaa xafiisaha waxba ay kusoo sheegeen baarlamaanka inay hor imaadaan.
Jahwareer sharci baa inagu dhacaya haddii wasaaradda shaqada, haddii wasaaradda cadaaladda iyo dastuurkana ka soo shaqayso articleskaan idiin sheegay 398 ilaa 408, kan aynu qaar u soo qaadano. Marka wasiirka saaxiibkaya Naasir waa nin dhalinyarahoo aad aan u jecelahay. Waxaan jeclaan lahaa wasaaraddiisa inuu dib ugu laabto oo xeerkan shareecada islaamku ma waafaqsanaa, sidoo kale qaabka looga shaqaynayana ma fiicna.
Marka waxaan leeyahay sharcigan Waqti ha la geliyo, ha laga fiiriyo. Annaga meel oo dulduleel noo keenayso waddankan niman fasahaadiyey oo diinta magaceeda ku soo gabadiya joogo, in annaga dadkeennii maxay ahayd la cambaaray ma rabno. In annaga baarlamaanka sharafuu leeyahay, dad culamaa ku jiro, aqoon-yahane, khubare eh. Marka waxaan warkay ku soo koobayaa, intaana meel kale la aadin, iridda koowaada la furi lahay waa shareecada Islaamka, waa in shareecada Islaamka la waafajiyaa.
Sharcigan waa loo baahan yahay, laakiin waxaan rabnaa inuu ahaado sharci Soomaaliyeed oo ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed iyo shareecadan Islaamka. Adduunka maxaa la lahay, waan ku wada noolnahay, wax badanaan wadaagnaa, waxna waan kala leenahay. Marka maxaa la lahay, annaga tilmaanteena tilmaam Islaam waaye. Marka waxaan aad u rajaynaa inaan saas aan kusoo gebagebe, maxaa la lahay, si fiican loo akhriya.
Wacyigeliyo ma dhacayso in meel walbaba gabar laga soo jiido. Waa ogaanayaan buliisiyaan lahaan jirna boona kastuuma la dhaho oo qabanaysa canshaxumada. Sharciga booliiska ilaalada magaalada ha loo badiyo. Teeda labaad, kufsigan hadda wuxuu ka dhacaya waxaa waaye gobolladii oo dhan waaye. Meel kasta waxaa lagu leeyahay 4 jiraa la kufsaday, 3 jiraa la kufsaday, 8 jiraa la kufsaday, 10 jiraa la kufsaday. Ani waxaan u arkay xasuuq oo lagu laaynayo ilmaha Soomaaliyeed. In sharci adag ay ka soo saarta waaye waddankan, dowlad waaye, shacabkan wax lagu badbaadiyo oo adag oo dil ku jiro oo ciqaab adag ku jirto inaan sameyno waaye.
Inka dambeyn, gudoomiyaha golo Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo kolfadhiga hirisaas haatowna sheegay in hindi sharciyeedka kufsigu iyo ku muhiim eh waana aan baahan in la ansixiyo.
Wadamo anigu diin ahaan anigu isku mabda ahayn oo waxaa jira waxyaalo aniga agteeda dembi iyo fawaaxishi ku ah, ayaga dhaxdood ayaga isku bannaysteen oo arday ku dhaqmo. Marka waxay isleeyihiin dadka waxaan markii lasoo sheegsheego baa wixii lasoo wada. Walaalayaal, agteena waxaa dembi iyo fawaaxishi ku anigu waxaa la yidhahdo liwaadka, maalan liwaadka waxaa la yidhahdaa oo agteena aad iyo dembi ku ah. Rag ba rag wax ka dayaya baa la yidhi, adduunyada qaarkeed waa la iska ogol yahay. Gabar baa gabar wax ka dayaysaa la yidhi, waa adduun baa ogol. Aniga agteena dembi iyo fawaaxisho bay ku tahay arrintaas. Maaragtay waxyaalaha maaragtay inaan caddayno ummaddeena aan u caddayno, maaragtay waxyaalahaas maa waxa meeshan loola jeedo. Waxaa loola jeedaa in ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo diinteedii la ilaaliyo, fawaaxishda la samaynayo la mamnuuco, la jaaziyo, dadka tallaabo laga qaado, qofkii dembigaas galana ciqaabteed inuu mutaysto, dalka laga mamnuuco weeye waxaa loo jeeda. Horta sidaan inaan u fahna la rabaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Arrintan hadda wasiirku wuxuu noo sheegay in hata culummada soo arkeen. Waxaan rabnaa sida xildhibaanadu soo jeediyeen guddigaan ku wareejinaynaa. Guddiga waxaan rabnaa in ay wax kasto maanta inta lagu soo jeediyey ama ayaga nafsakooda u arkaan, culummada la wadaagaan, ka soo baarandegaan arrinta faatirin oo lagu qanci karo wixii dhibaatada dalkan ka jiray oo fawaaxishada ahaa oo diinteena mamnuuc ku ahaa oo bani aadamnima mamnuuc ku ahaa oo ay ka soo baarandegeen inay golahan ku soo celiyaan. Marka walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sharciga kalena waa qiibinay, kan guddiga ha lagu wareejiyo. Guddiga waxaan ka codsanaynaa, yacni degdeg ma aha, si fiican aad ugu soo baarandegdeen diiniyan iyo maaragtay bani aadanimaba aad meel soo saarteen lagu soo celiya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xidhan.
Puntland warka ku saartay abaaro ku jira deegaanadii. Kusmaaga ulhay kawaane ulhay ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatuur oo iyo weheliyaan xubno ka tirsan golo wasiirada ka jeediya qayladhaan ka saabsan xaaladda abaareed ee Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War murtiyeed xaaladda abaaraha Puntland. Waxaa Puntland soo food saartay xaalad abaareed oo aada u daran oo saamaysay 1 milyan oo qof oo ku kala sugan dhammaan gobollada Puntland sida Mudug, Nugaal, Sool, Cayn, Sanaag, Haylaan, Bari, Karkaar, Raasal Casayr. Abaartan oo aan horey loo arag kana dhalatay isbeddelka cimilada oo sababay in ay yaraadaan roobabkii la filayay afartii xilli ee roobaad ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan in aysan deegaanada Puntland helin roobab ku filan labadii sane ugu dambeeyey. Waxaa xaaladda hubanti la'aan cunto iyo biyo la'aan ay soo foor saartay 940,000 oo qof, halka ay ku jiraan iminka 130,000 oo qof xaalad daran oo deg dega oo u baahan in deg deg wax looga jawaabo si dhaqso ah. Sida ay muujinayso xog la ururiyey, in ka badan 310,770 qof oo carruur da'doodu ka yartahay 5 sano Ayaa la ildaran xaalad nafaqa darro oo ku sugan dhammaan gobollada Puntland. Sidoo kale 360,000 oo qof oo ka mid ah barakacayaasha gudaha ee ku fidhsan dhammaan gobollada Puntland, 70% ku tiirsanaa miyiga, ayaa wajahaya xaalad adag, halka 50,000 oo hor leh ay ku soo xeroodeen miyiga si ay u helaan biyo iyo cunto. Haddaba si aan uga jawaabno xaaladda abaarta, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in ay dhammaan wasaaradaha, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ay khusayso xaaladda abaartu isugu yimaadaan maalinta Isniinta ah shir madaxtooyada Puntland, hoolka shirarka, si looga jawaabo baahida abaar ee daran ee Puntland soo wajahday. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada Midowga Yurub oo ka horseeday weerar burcadbadeed oo la ka dhiya xeebo Soomaaliya. Caskaawi iyo Ninfiriye.
Ciidamada badda ee Midowga Yurub iyo weliba markaasi badbaadiyeen markab ganacsi oo laka weeraray meelandhow xeebo Soomaaliya, kuleed markii kooxo hubaysan iska dayeen inay qabsadaan markabkan oo lahayd shirkad Gariige iyo weliba suwadeeda 24 shaqaale, welibana burcadii haweerartii isku kurooran meele, kuleed markii ciidamada Yurub iyo markaasi muujiyeen awood ciidan maalmalaha sheegna war khasaare. Ciidamada badiya sheegay inay markaasi wadaan baaritaano la ka raadiya kooxda weerar ka jeysatay, hana soona la sheegay inay markaasi weliya ka sugan yihiin aagga weerarka usu kordhiya. Weerarkan iyo weliba iskuhay maalmo kuleed markii la fashaliyay isku day kale oo markaasi burcadbaadiya ka fadaasay inay qabsadaan markab kale oo shidaal wadi. Weeraradan xiriirka iyo markaasi dhaliyeen walaac cusub oo markaasi ka saabsan amniga marinada ganacsiga caalamiga ee dhow xeebo Soomaaliya, hana soona muhiimaga in isdararowka badeecado caalamiga. Maxamed Xasan Cali Ciskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Qiimo raashinka wadaniga hoosan dhiyo xooggan laga dareemahaya suuqyada baladka Baydhabo. Bashiir Maxamed Yaninfiiriye.
Isbedelkan anti digirtaan ha goti wal usuban hana gali beerogaan ba aaran nagadeen geena galeen.
Digirta wayba gadahay 34 gadahay, gamadii 22 gadahay, digir fafariiday 24 gadahay, tan 16 shilinga gadahay, galeyhan sharce 12 kun gadahay.
Mar sababangaa way buwaaha Ilaahayna imisheeni beero aarme mar hore abaarahayd abaar hoo etaana gaalawaas haddii beero ku roogan oo mayla raayuse beero ku roogdona way buwaha ragiisas.
Sanadkan ya beero barwaaqiyo noqdan suuqyada magaalada Baydhabo iyo waliba lagu dareemahay hoosandhaa raashinka noocyada shaldun iyo ciidan ragiis sida galleyda, misgeeda, digirta. Gugo eedusan fayla iyo weliba barwaaqo koyta beeraleyda gobolka Baya sanadkan iyo heleen roobab fayla, taasoona suurtageliyay inta la hel walhasaar u badan dhanka digirta, gamadiga, misgeeda iyo weliba galleyda. Arlaadi Media yaa haboogatay suuqyada masgida magaalada Baydhabo si eed walan ku ogaatay qiimaha dhashalgadow ee raashinka.
Digir gaduuda Baydhawey tanka maga dheer way la gaday, way la gada jaray maalmoodii hore 38, 37 ayaa la gada jaray. Alxamdulilah, Ilaahay aan ka mahadin, wadankan barwaaqo taala, alxamdulilah, alshukrullah. May la gaday hata shoodiyo lankisheena 13,000 shilin, una may gadaana 16,000 qamadi. Isbedelkan anti digirtaan ha goti wal usuban hana gali beerogaan ba aaran nagadeen geena galeen. Alxamdulilah, shoodi gamadiga may gadaani 26,000 shilin, hata way gadahayna 22, wal kasta ragiisa haning nagadeen. Alxamdulilah, taasu maxadoo Ilaahay ka mahadinanka shukriin. Samaamada 38 gada jarni, Kenya ninku kuwaas, Etoobi yaninku kuwaas. Hata geeg way gadahan, hata way gadahayna, Ilaahay maxad iskale, 34, 35 gadahayna. Antaas Ilaahay ka mahadina, barwaaqo Ilaahay nin sheeniyo.
Wal hadda samaamo oo gaaloon maynay jirtay, samaamadan oo Kenya la kisheeni 34 kun gadahayna, intaana kale ragiisa ka qabna. Alxamdulilah, Ilaahay anka mahadiyaanan ka shukriyaan. Waqtigii oo beero ha bilaawdeeno oo gohowsho ha bilaawdeen madaas lay ragiis nagadeen. Digirta tan wayba gadahay 34 gadahay, gamadii 22 gadahay, digir fafariiday 24 gadahay, tan 16 shilinga gadahay, galeyhan sharce 12 kun gadahay. Dadkii oo wala qaalu aaminsinaay mayba fariin diray intii oo Ilaahay aaminan beero iyoonay toy wadanka barwaaqada ka jirta aaminaano beerasho taabadaano buush inin bane may leeraawis fariin inka dire.
Iskeeda budo moorda gade, budo galey gade, digir gade, caano gaal gade, mayla raayus miskeeda injaga gade, digirta gade, samaamada gade, gamadiya gade, ada subaga gade, ma asri gade. Way buwaaha Ilaahayna imisheeni beero aarme Mar hore abaarahayd, abaar hoo etaana gaalawaas. Haddii beero ku roogan oo mayla raayus beero ku roogdoona way buwaha ragiisaas. Ma gaalow lanki aaminsanay langa way buwaha bakaare keedka dhakadaay ilaan walaa ragiis ee gaala malayan hawlaha kasii jabeen. Hata walaay gaal koowti landhaki hata ragiise. Hata walaay bakaare hordhaan gaal hayan hata ragiisan. Way ragiisena ilaan beero ka taal. Hagohay looska, hagohay miskeeda, hagohay mayla raayus geleyta, hagohaas samaamada, hagohaas ada walbadan hagohay. Neemada taasa Ilaahay sheenay, taasa han ragiis.
Qiimo jeyda dhaxaad lay maay. Hata wal dhulka taalona male, wal alla may dharaa is wal waaladay wow ena male, ragiisaas ena ma jarta. Alxamdulillah, hata ragiisaan rajayan insha Allah. Diirtubiili kunayba hata tan, laakiin samaama may dharaa ragiis ma sidii ele. Isbedel ma jara. Samaama Kenya lagu sheenahay. Gamed isuna meel kale ku qoya inta makaban. May gaalay may dharaa is wal qaale ma jiran, walba may waysan. Ilaahay mahadle, alxamdulillah.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Taxanaha shabakada season 3 oo laha ka bandhigay tiyaatarka qaranka ee beledka Muqdisho. Caskaawiya markala fiiriye.
Magaalada Muqdisho weliba laka qabaday xaflad laka daafuray filimka taxanaha ee shabakada season 3, kaasoona si rasmi ah lahanka bandhigka tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Filimkan oo jilaan dhalinyaro Soomaaliyeed iyo diiradda saaray dhibaatooyin ku dhiyaw goobaha caafimaadka, ku ganacsado ciyaalkii, weliba arrimo kale oo bulshada dhatiya ku teegan, walibana laka duubay gudaha magaalada Muqdisho. Xaflad ayaa weliba ku qayb galay mas'uuliyiin, fanaaniin iyo weliba dadweyne tiro badan oo siwiinhan buux dhaafay tiyaatarka qaranka. Qoraaga filimku Maxamed Ashraf iyo weliba madalon ku hadal isu sheegay inay bandhiga useeyey ko markaasi isu karumootay dokumada riyooyinkii hore markaasi fanki weliba filim samaynta.
Shabakada oo marna qoraa aan ka ahaa, mar actor aan ka ahaa, haddana director aan ka ahay, haddii intaana qof ay diyaar u yihiin inay caawa ku raaxaystaan, waxaan sheegan karaa oo xaq u leeyahay inaan ahay director dhamaystiran. Marka intaas laga soo gudbo, aada u mahadsantihiin. Filimka shabakada season 3 waxaa xigi doona insha Allah seasono kale, season 4, 5 maybe or 6. Wuxuuna noqonayaa filimka ugu horeeyey ama taxanihi ugu horeeyey Soomaali ay leedahay, Soomaali ay ka shaqeyso oo gaaro tiro intaas la eg. Waxaa ka soo baxay agtaro waaweyn oo markii ugu horeysay ay tahay inay shaasho soo hor istaagaan. Dabcan caawana intaan ku arki doontaan. Waxaa la joogaa xilligii Soomaali ayaga ay sheekadeeda sheegan lahayd. Maaha in sheekooyinkeena filimaan Africa lagu sameeyey ama Suudaan lagu sameeyey ama Morocco lagu sameeyey. Way jiraan filimaan Soomaali ah oo lagu sameeyey waddamo kale. Ma aha xilligii sheekooyinkeena waddamo kale lagu sameyn lahaa. Insha Allah Bollywoodka iyo Hollywoodka ayaga intay Muqdisho imaadaan sheekooyinka Soomaalida Muqdisho ku sameyn doona insha Allah, ayaga masrax kaashanaya.
Sidoo kale qaar kumid a jilayaasha filimkii la hadleen Warteelka Arlaadi, iyadoona markaasi ku warameen waaya aragnimada iyo fariinta bulshada iyo markaasi filimka xambaarsanya.
Filimka waa markii ugu horreysay waa lagu sameeyo, haddana best award kusoo guuleysta waaye oo la geeyo, maxaa la sheegaa, Africa la geeyo.
Faraxsanahay dadka ama maxaa dhihi jiray dhalinyarada doonaysa inay kusoo biirto saaxada filmaantana zaaid u soo dhaweyneynaa. Caawan dareenkeena zaaid u kacsan oo faraxsanahay.
Walaa wax weyn ay iga dhigan tahay. Taasna waxay muujinaysaa in dadki inuu waxaa dalkan nabad yahay, dadkina maskaxdooda caadi u shaqaynayso. Waxa waaye fikrado badan iyo horumaro badan ay gaarooyin. Filmaantana wuxuu ka mid yahay waddanka, yacni in uu xasiloon yahay ama dadka maxaan dhahay wax sameynooyin.
Asmo saad ogtiin, Asmo season 1, season 2, season 1, season 2 haddaad daawateen, waxay ahayd gabadh dhibano ah oo yacni oo iska danyar ah. So waxyaalo badan ay muujinaysa, laakiin season 3 kale wajiyo badan oo arki doontaan oo cusub insha Allah.
Walahi Soomaalida dhexdeeda markii wheelchair oo filin aa ku jishid waayo dadka inta badan waxay ku maleynayaan cuuriyaan rasmi ah inaad tahay. Qofka ku yaqaana mooye qofkaan ku aqoonin inta badan wuxuu ku leeyahay, "Ey, jiisa ayadee maxaa ku socodsiiyey wiilka gadaa uga soo tagtay?" Marka waxaasoo dhan fani fani waaye.
Marka jismi yeelada.
Maana jismiya caadi oo socon kara.
Soo saaray isla markaana ka tarjumaya waaqica ka jira bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kaleetana masraxa film sameynta Soomaalidu aad u soo koraya. Dhalinyartuna waxay si fiican u fahmayaan in muhiimad weyn uu u leeyahay soo jireenka dhaqanka soo jireenka.
Dhinaca kale.
Xildhibaan Maxamed Barre oo haya wasiirkii hore ee ciyaaro dowladda federaalk ee Soomaaliya, waliba isu kuma tahay martisharaftaha ku hadalay goobtoon, waliba inuu sheegay inay filimku uu siiyey tusaale wanaagsan oo muujiya awoodda dhalinyarada Soomaaliyeed ee hal abuurka leh.
Guud ahaan madaxda Asal Media Group iyo tiimka Masrax Production ayaguna aan yidhahdo waad mahadsantihiin in aad isu xilqaanteen decision aada u weyn, ummadda Soomaaliyeed muhiim u ahaa in maxay toole bulshada Soomaaliyeed wacyigooda iyo wacyigelin weyn loo sameeyo, in lagu soo daro fursad ka banaaneed, taasoo aan dhihi karo runtii waxay fursad weyn u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay noqdaan jilaayaal. Waxay fursad weyn u siinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka mid noqdaan filimada adduunka ugu waaweyn kuwooda ku tartama. Runtii guud ahaan waxaan rabaa inaan bogaadiyo aan iraado hambalyeeyo.
Kuleed khudbado waliba si toos ah markaasi lin daawada qaybta koowaad ee shabakada season 3, taasoona si xiiso leh oon daawadan dadkii ha uga qayb galeen. In ka dambeyn xaflad waliba la kiriyay barnaamij bakhtiya nasiib, iyadoo markaasi la biyay hadiyad iPhone 17 Pro Max, taasoona isugu guulaysay kookumada daawadayaalka. Waliba milis laha gabagabeeyay xafladii bandhiga filimka shabakada season 3. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartelka Raadi Muqdisho.
Guladayaal, weli way baran darajana warka hamineed ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka binankan uu dirahayn way baa ku mid aha wejiga saddexaad ee wadahadaladii Bakistan iyo Afghanistan oo ku dareeray Turkiga oo markala fashilmay. Wasiirka difaaca Bakistan iyo sheegay in wareegga saddexaad ee wadahadalka Istanbul is fashilmay, sababtoo ah sidoo wakiilada wadansha way baa awoodi waayana in ay xaliyaan khilaaf weyn ee xukuumadda Taliban ee Afghanistan. Waybuusan taasi ka daran in sii jari doonta xabad rojoogteen dhexayta dalshay iyo xukuumadda Taliban isla ilaa iyo inta weerar lahan ka qaadna cidda Afghanistanta. Wejiga saddexaad oo wadahadalkan dhexeeya wakiilada lamada dhinac oo khamiistay ku furmay Istanbul oo ay dhexdhexaadiyaan Turkiga iyo Qatar iyo maalintii lama sii dareero oo xiriir. Guladayaal, meelaha ka afmeerna guudsan warkii hamiineeda Warteelka Arlaadi. Warkan misheesina dirir siyaasi awees siyaasar xaawiya duuba CMK sanaahiyaye kaas koo talantunuskana sidaas yamaanaan.